Xukuumadda Somaliland ayaa maanta degmada Gumbuuraha ee gobolka Hawd ka daafurtay wejigii koowaad ee dhigista daamurka wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Wadadan oo ahayd mid ka mid ah ballanqaadyadii uu ku ololeeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daafurka wadadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Si guud haddaan waddadan idiga warbixiyo, maalintaan bilownay ilaa maanta saddexdii cishe ciidda mooyaane wax fasaxoo waddadaa laga galay ma jiro. Shaqaduna waxay noogu socotaa si wanaagsan. Waddada waxaa maanta kilomitir koowaad oon dhammaynaynaa daamurka. Halka aad soo marteen waxaa socday carradii kala bixintii, waxaa ka sii horreysa waxaa socotay carra dhigiddii. Laba balduusar baa midna xagaa ku jirtaa, midna xagaa, iyaduna carradii bay jaraysaa. Shaqadu sidaasay noogu socotaa insha Alla. Daraaneejyadii laftigooguna iyaduna shaqadii bay ku dhex jirtaa. Guud ahaan shaqo waddo technical laga qabto oo meel laga tegayaa ma jirto.
Maanta farxad weyn bay tahay, Ilaahay baana farxadda mahaddeedoo dhan leh. Mar labaadkana sharaf weyn bay u tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geedigii uu soo qaaday 25-kii February ee uu halkaa aan maanta joogno ku dhex dhigay, inaynu maanta mar labaad u joogno iyadoo aan daamur ku dhigayno muddo 4 bilood gudahooda, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waddada Balligubadle Hargeysa waxay soo martay taariikh dheer oo fara badan, waxay soo martay ballanqaadyo kala duwan oo fara badan. Ilaahay waxa uu ku guuleeyey oo uu waafajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin buu ballan qaaday, ballanqaadkiina uu ka dhabeeyey. Waa mahadnaq weeye, waanu mahadnaqaynaa. Waddadani waxay soo martay maraaxil kala duwan, sidaa injineerku sheegay. Waa la bilaabay, ciiddii baa la dhigay, waa la garaacay, maantana daamurkii bay runtii maraysaa. Waddada kilomitirkeedu waa 47 kilomitir. Dhammaanteed daamurkaa asfalkaa rooggaa baynu saaraynaa, laga kala tegi maayo.
Waa Ilaahay mahaddii. Waxaynu ku soconnaa uun qorshaheennii aynu ku soconnay, aynu ku bilownay waddadan ballanta madaxweynaha ka timi. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo fuliyey inaynu hawshaasi qorshaheennii aynu jadwalkii aynu dejisanay inaynu ku soconno, oo uu Ilaahayna subxana wa tacaala inoo suurtogeliya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa uu Maareey u sheegay, waddadu sida aynu ku bilownay ayay ku socon doontaa. 47-ka kilomitir ee waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa insha Allahu tacaala waynu dhammaystiri doonnaa. Culays weyn bay leedahay waddadu, xaqiiqada marka laga hadlayo culays aad u weyn bay leedahay. Ku talagalka markii hore laba qaab aan u dejinnay oo mid waliba uu ka turjumayey hantida ku baxaysa. Waxaynu qaadannay kii hantida ugu badani ay ku baxaysay baynu qaadannay. Ilaahay baynu subxana wa tacaala la kaashanaynaa. Sidii madaxweynuhuba sheegay maalintii aynu dhagax dhigaynay, waan bilaabayaa buu yidhi, Ilaahayna waan la kaashanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagumu wuxuu inoo fududeeyey inaynu kaalmaysannay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta mahad leh, Ilaahay ka sokow isagaynu mahad celinaynaa. Dowladda iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad baynu u mahad celinaynaa. Waa adeer, waa la soo dhaafay hadalkii iyo waxbaanu qabanaa, maanta waa waxqabad. Waa arkaysaan, waxbaynu qabanaynaa, dowladdaa wax qabanaysaa, weliba ballamadana sidaasaa loo oofinayaa.
Xukuumadda uu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkudheggeedu waa wadajir iyo waxqabad. Wadajir waa in bulshadu ay hargacmaha isqabsataa oo ay wixii ay u baahan tahay isugu tagtaa fulinteeda. Waxqabadna waa in loo hadal laga baxaayo wax la qabtaa, oo ballanqaad beenoobe iyo hadal bilaasha laga baxaayo arrinku xaqiiq isu rogaayo waxqabad la taaban karo aynu haddii alla yidhaha u gudubnaa. Labadaa kelmadood iyaduna waa sidaa. Madaxweynuhu tanuu kama dhammayn, kama dhabayn ballanqaadyadiisii. Waxaa ka war haysaan qaar kale oo iyana si walba inoo saameeya, oo amnigeenna saameeya, oo dhaqaalaheenna saameeya, oo ubadkeennii iyo carruurteennii ah, oo ciidamada qaranka ah, oo iyagana sidii uu ugu ballan qaaday in mushaharka loo kordhiyo loo kordhiyey ayaa iyana ka war haysaan.
Mahad celinayaa oon si kaliya laaba ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta maalin aan ahayn oo maalin kaambeyn ahayd. Dadka qaar maalintii fulaygoo dhammi uu odhanaya waa sheeka kaambeyn, ka rumeeyey, ka midho dhaliyey maalintuu xilka qabtayna.
Isagoon 100 cisho joogin dhagax dhiggii ugu horreeyey sameeyey.
Waddanka ayay waddadani qayb ka tahay. Waxay isku xidhaysaa laba waddan oo runtii ganacsigii ummaddeenna kor u qaadasa, waddankeenna kor u qaadasa. Waana la gaadhsiin karaa in saddex waddan iyo afar waddanba ay isku sii xidho oo barbilow noqoto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midho dhaliyey, muxuu ahaa, ballankiisii uu qaaday, iyadoon dowladdu 40kii un ka baxday. Waxaan u malanaya ballankii ugu horreeyuu fuliyey bay ahayd.
Maalin laynoo hirgeliyey wixii aynu muddada dheer gobolka Hawd uu raadinayey. Anigu markhaatibaan waxaan ka ahay xukuumaddu inay 100% si hagar la'aana waddadaa xil badan isaga saartay, madaxweynuhu ugu horreeyo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xilligii murashaxa uu ahaa ee uu deegaanka codka ka doonayey ballan qaaday haddii uu talada dalka uu ku guulaysto inuu dhisi doono waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Ballanqaadkaa uu ka soo baxay doonaa, farduhu baloogga isku arki doonaan, laakiin reer Hawd waxay garanayaan nin walba wixii uu guday iyo nin walba wixii uu gartay way garanayaan. Abaalkeedana maalin kale ayaa la sugi doonaa.
Daafurkii iyo tijaabadii ayaynu joognaa. Runtii wadda waxay soo kordhiso waddanka ay u soo kordhiso waa la garanayaa. Dhaqaalahay kordhinaysaa, dhismahay kordhinaysaa, wax waloo waddanku ku horumarayo ayay keentaa waddo. Sidaa la sheegay, waxaan kula dardaarmayaa deegaanka Hawd inay si fiican u soo dhoweeyaan shaqaalaha ka shaqaynaya waddada.
Waddadii isku xidhaysay Balligubadliya Hargeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, rumeeyey wixii sannadada badan aannu ku naaloonaynay, maanta dhigay waddadii asfalkii dhigay.
Waa waddo social economiga dalka kordhin doonta, waa waddo wax badan iyo magac weyn u soo hoyn doonta guud ahaan Somaliland. Waxaan mar iyo marar badanba bogaadinayaa maanta aynu taagannahay bilowgii asfaltka ama aynu taagannahay bilowgii waddada oo ah laamiga nooca si hore looga dhawaajiye nooca ugu fiican oo noqon doona asfalt.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.